Ururkeena samafale magiciisu yahay Ramad, magiciisu yahay Ramad. Samad way sugnaato, xasuusteedu waabidkeed naga suuli mayse.
Xalfad meeqaamkeedu aada u sarreeya ayaa degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal ka dhacday. Xalfadan waxaa qabatay ururka Ramad oo ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal. Ayaa dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School Saylac ayaa xalfad aada u qurux badan ku sabootiyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Sacaadadiin. Waxaa xalfadan ka qayb galay badhasaabka gobolka Salal, duqa degmada Saylac ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Saylac, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Salal, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Salal, mas-uuliyiin ka socday ururka Ramad. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintii goobta ka hadlay dardaaran iyo dhiirigelin siiyeen ardaydii xalfadda loo qabtay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2024 iyo qalinjebinta ardayda form four-ka oo ka qalinjebinaysa xirfadda kombiyuutarka ee dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School. Tirada sanadkan ardayda ka qalinjebinaysa ama ka baxaysa dugsiga sare ee Sacaadadiin ee form four-ka ah ee kombiyuutarkana dhammaysatay waa 63 arday. Sanadkan waxa weeyaan ardaydii ugu tirada badnayd ayaa sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Sacaadadiin. Insha Allah ardaydana waxaan u rajaynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Ardayda kalena waxaan leeyahay, ardaydaas siday u dadaaleen ay u soo dhabar adeegan, inaguna u dhabar adeyga. Ardaydana waxaan leenahay, maanta waxbarashadii dugsigii sare dhamayseen, insha Allah kuwii jaamacada kasoo qalin jebiyey ee waxbarashada sii biirsaday inaad noqoto baan igu ducaynaynaa. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, dugsiga sare ee Sacaadadiin waa dugsi ummadda wax badan taray oo ah dugsiyada xeebaha dugsiyadii ugu horreeyey, waxaana uu waxtarkiisu ka muuqdaa gobolka Salal iyo waddanka dhammaan. Mar walba wuxuu u taagan yahay la dagaalanka jahliga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay muddo dheer kadib inaan ka hor muuqdo dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School, anigoo ka mid ah ardaydii halkan muddo wax ka baranaysay, ahna iminka ardayda ka shaqo gashay ee Saylac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bilicda ardayda, macallimiintaydii, dhammaan ururka Ramad, cid kastoo waxna soo bartay. Aad iyo aad abaalkiina ma gudi karno, abaalkiina waxaan ka leeyahay Ilaahay janno ayniga dhigo.
Iskoolkan markaanu eegno, anugu aniga Cabdi Siciid raggii dee furay baan ka mid ahay. Aniga Cabdi Siciid raggii furay baan ka mid ahayn. Annagoo Hargeysa ka soo dhaaqnay baanu halkan u nimid. Iskoolkana sidii baa lagu furay, sidii buuna ku hirgalay. Kolkaa haddaan maanta eegno iskoollada Saylac laga furay ama ka shaqeeya, dhammaantood waxaa keentay Ramad dhammaantood. Imanka kuwa ka shaqeeya Cabdulqaadir, Xariirad, Garbada, maxay ahayd, Gaarisa, intaba waxaa keentay ururka Ramad baa keenay. Ururka Ramad waa ninkii bilaabay iskoolkan.
Maamulku waa Maxamedo, wuuna mahadsan yahay. Maamulku waa Maxamedo, wuuna mahadsan yahay. Maxamed waa maamul wacanoo sharcigana baray, waa maamula heegan oo aan habsaan lahayn, oo maamul waan kuu duceeyey, Allow ku daa dunida sii joog intuu daa'inkuu galaday. Daryeel yeeloo midkuu mawla doortay noqo, dadaal baad muujisee kii macaashay noqo, oo midhihii aad beertay baa meesha kuu fadhiya, midhihii aad beertay baa meesha kuu fadhiya.
Ninkii maansada tiriyey wuxuu yidhi: "Ardaygaan dadaalin mar buu dibinta ruugaa, wakhtiguu dayacay buu hadhow dib u xasuustaa." Ardayda halkan fadhida runtii waa soo dadaasheen. Dadaalka in badanina way idiin hadhan tahay. Inaad dadaalka halkaa ka waddaan oo aad sii labalaabtaan baa laynaga rabaa. Wakhtiga maanta kaa dayacmaay mustaqbalkaaga unbuu ka dhiman yahay, taa meel ku qorta. Wakhtiga kaa go'ay mustaqbalkaaguu ka go'an yahay, waa wax xisaabsantaas. Runtii duruufaha aad maanta wax ku baranaysaanna way ka gedisan yihiin wakhtiyadii annaga iyo ragga naga horreeyay ay wax soo barteen. Waayo, wakhtigaa TikToka waxaa la yidhahda ma jirin. Maanta tartanku wuxuu noqday.
Muuqaalka uu ardaygu TikTok soo dhigaa lagu tartamaa, laakiin duruus laguma tartamo. Wakhtiga iyagii iyo raggii naga horreeyeyba duruus baa lagu tartamayey. Runtii baraha bulshadu waa lagu ambadaa, berrina meel ku gaadhsiin maayaan. Ardayda intaasaan leho, waxaan leehay ha ku ambanina baraha bulshadee, duruustiinna dhex mushaaxa, taasaad mustaqbalka wax ku noqonaysaan.
Anoo ku hadlaya afkii ururka Ramad, waxaa caawa noo farxada inaan dhex joogno, aan kala qayb galno farxadda aadka iyo aadka loo soo habeeyey ee loo soo qabanqaabiyey ee lagu soo xidhayo dugsiga Sacdudiin sanadkani 2024-ka, 2025-ka, iyo weliba qalinjabinta saruqaadista xirfadaha aasaasiga ee kombyuutarka. Waa farxad weyn bay u tahay ururka Ramad. Haddii gacmaha la isqabsan oo dadaalka laga wada qaybgelin oo cid kastaba xaggiisa ayna ka qurxin, dee dadaalkaasi sax noqon maayo, dadaalkaasi sax noqon maayo. Marka waxaan leeyahay dhammaanba gobolka Salal halaisgarab taago dadaalkaa la wado ay Ramad hormuud ka tahay. Waxaana si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, oon ka bilaabay weli barasaabka gobolka Cabdisiciid iyo mas-uuliyiinta kale dhammaantood, maayarka, mas-uuliyiinta dhammaan anoo kala saarayn, dadaalka ay u hayaan iyo siday iskuulkan u ilaalinayaan iyo siday u garab taagan yihiin iskuulkani ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ilaahay halkaa ka sii wada.
Dugsigan waa sannadkii 12aad, dufcaddii 12aad. Xafladdan ka qurux badan kamaa soo qaybgelin anigu. Ilaahay ayaa dee mahadda iskale. Aan in yaroo waanaha haddii aan ardayda idhaahdo, ardayda waxa aan leeyahay, waar haddii ay ururka Ramad tahay, hadday waalidiintiinna tahay iyo dhammaan dowladda Somaliland hadday tahay, wasaaradda waxbarashada, aad iyo aad bay u soo dadaaleen. Dadaalka inaad khasaarisaan kolley dee ma aha oo noqon mayso, maadaama oo lanigu sii tacabeelay, idinkuna ina aad halkaa ka sii wadaan oo ah kuwa shaqayn, kuwa halkan ka soo qalinjabiyey marka hore ee ka soo baxay, ee macallimiinta idiin ah ama caafimaadka ah ama muxuu ah dowladda hoose la shaqeeya ee wasaaradaha dhammaan la wada shaqeeya oo dhan, iyagana inaad halkaa ka eegataan oo aad waddadaa haysaan ayaa loo baahan yahay.
Caawa waxaan filayaa farxad, aniga farxaddan iiga badani ma jirto. Taariikhdayda waxaa ku jirta maalmihii iigu adkaa maalin ka mida ayay ka mid ahayd maalintii aan furayey iskuulkan Sacaadadiin. Anigu maalintaa wasiir baan ahaa, waxay ahayd 2012-kii. Cawadna wuxuu ahaa maayir. Aniga iyo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa ahayd Samsam Cabdi Aadan ayaa wada soconnay, iyo Cawad oo maayira oo aad u dadaal badnaa oo caqabada badani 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 haysteen iskuulkan. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdowsa inuu geeyo madaxweynaha markaa joogay Axmed Siilaanyo. Ilaahay u naxariiste, naxariistii janna Allah ka waraabidhaa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelana uu garab taagnaa, waxuu ku garab taagnaa, waxaana la shaqaynayay markaa wasiirka waxbarashada Xaamud ahaa oo ninkaa waxbarashadu haystay, Xaamudka kalena diinta awqaaftu haystay, iyo Jawhar. Rag waaweyn oo wasiiraa ayaa iskuulkan u guntaday inay garab joogsadaan ardayda iyo degmada Saylac siday uga mid noqon lahayd degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa markay tahay, nin waliba intii uu idin gashaday ayuu idinku leeyahay. Taariikhdaa qori doonta.